Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Waa Som Crypto idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad uga barateen. Insha Allah macluumaadkan waxaan ku eegi doonaa halka uu noo marayo xaaladda THORChain iyo faa'iidadii aan idin iri 2 maalin 3 maalin ka hor. Insha Allah waa ka heli doonaa xaaladiisa halka ay marayso. Suuqa guud markaan eegno, suuqu waa aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacay, taasi oo saameyn ay ku keentay dhicitaankiisa. Saameynta waxaa ku keenay kuwa lacagta daabaca Mareykanka oo meeting leh wiigan ama kulan leh. Taas waxaan ku eegi doonaa video kale ku eegi doonaa, laakiin hadda waxaan saaraynaa xoogga sida coinanka aad hadda ka faa'iidi karto wiiga soo socda. Aniga markii stop loss ayaa igu xirnay, waa iloobina idiin sheego, mar walba stop losska iska iloobina. Stop lossku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Marka THORChain waa iibsaday, stop loss ayaan ku xiray, suuqa waan ka baxay, laakiin hadda caawa ayaan iibsaday, hadda xilligan aan idin hadla ayaan iibsaday. Marka hadda xaaladiisa markaan eegno THORChain xilligan aan idinla hadlayo waa $6.13. Aniga waxaan ku iibsaday $6.10 ayaan ku iibsaday. 11 ayuu dhacsan yahay. Wiigan dhan hoos ayuu dhacay. Chartka haddii aan fiirino, waa kana weekly chartkiisa. Haddii aan fiirino, xaaladiisa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Aniga waxaan isleeyahay haddii aysan dhibaato kale ama wax kale oo aad weysa aysan imaanin, waxaan aaminsanahay ama 100% ku kalsoonahay inuu halkan ka noqon doono. Horta wax walba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa bishan hadda dhalanaysa oo bisha ah bisha shanaad in uu adiga haddii uusan waxba aan laga helin 20% ilaa 50% laga heli doono ayaan isleeyahay bisha shanaad. Sababtoo ah markii aan eegno suuqa cryptoga, mar walba haddii aad eegto, mar walba aad iyo aad ayuu u dhacaa xiliyadan bishan hadda lagu jiro. Haddii aan eegno Bitcoinka oo kaleento, marketkiisa, marketka Bitcoin haddii aan galno overview, okay, trading viewgiisa waxaan galaynaa chartka. Waxaan leenahay markaa fiiri xilligan soo ma arki. Okay, so waxaa idin weyneeyo March oo kaloo dhacay marba si waaye. Marka badanaa wuxuu dhacaa inta uusan summerka bilaaban ama summerka uu soo dhow dhacaa, ilaa bisha labaad dhammaadkeeda ilaa iyo bisha afaraad ayuu u dhexeeya dhicitaanka mar walba. 2022dii hadda ayaan ku jirnaa, iska daa Abril ayuu dhacay. Okay, haddii aan tagno 2008, okay, 2008 waa tana. Haddii aan tagno 2009kii, 2009ka November, June, July, May, Abril, markii siduu April oo dhacay 2018kii. Okay, 2019kii Abril hoos oo ahay, wuxuu dhacay, wuxuu kacay May. Kicitaanku wuxuu bilowday May ilaa July. Haddana 2020kii March bishii afaraad waatan hoos u ahay, suuqa hoos u ahay. Haddana waxaan tegaynaa 2021kii May bisha afaraad oo bilowday, markii Abril hoos u ahay. Mar walba Abril suuqa waa hoos, sidaas ula socda, mar walba Abril suuqa hoos. Marka kicitaanka marka wuxuu bilowdaa badanaa bilowga May ilaa iyo dhex bartamaheeda. Marka haddoo kale markaa iibsato, mar walba adiga dadka waa kasii horeysaa, waana ka faa'iideysaa. Marka ani talaan waxaan sii lahaa inaad gadatiin Inkastoo aysan ahayn financial advice oo aniga aan qof ku takhasusa dhaqaale aanan ahayn, oo ay tahay wax aniga fikrad aniga iga soo baxday ama wax aniga ila aan isleeyahay waxaad ka faa'iidi doontaa. Idinkana inaad maaragta aad haddii aad awoodiin aad ka faa'iidiin. Marka THORChain aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay in maaragtay bishan laga faa'iidi doono. Asagana waxaa jiro qofkii $4 aan awoodin ha gato. SXP isna aad iyo aad ayuu fiican yahay. Marka weekly ayuu hadda joogaa, weekly aad ayuu u dhacay. Marka meesha hadda uu joogo waxaan waa garanti inay soo noqonayaan. Meeshuu hadda hataa haddii aad iibsato, meeshuu joogay keliya, meeshuu joogay waa taasaa oo keliya waa 46%, 49% waay. 49% lacag yar maaha. $500 markaad geliso almost 500 oo kale waay. 1000 haddaa geliso waa 1000 kale. Waxaan waxay u baahan yihiin sabar maahana, wax kale uma baahna. Marka waxba ha ka baqin. Inaa iska talahaan aniga waxaa ila fiican inaadan ka baqin wixii oo aad maaragtay gasho suuqi oo aadan cabsanin. Marka waqtigii yuusan nagu sii dheeraanin annaga suxuurta noo dhow. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka faa'iidi doontaan. SXP gana meelaha aad ka iibsan kartaan ama meelaha aad ka heli kartaanna waa kana. Marwalba waxaan isku dayaa meelaha aan ka iibsan karno inaan maaragtay soo geliyo oo dadkeena maaragtay wadankeena ka yimid ama Soomaali ahaanba inta ama luqadda af Soomaali ku hadasha meelay ka iibsadaan. Binance ayaa ugu number one ah. FTX qaarna way haystaan, qaarna ma haystaan. Binance iyo Gate iyo KuCoin intaba waa ku jiraa. Marka insha Allah Ramadaan kariim. Ciid Ramadaanka gabagaba ah, ciidda ayaa soo dhow. Marka ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hal maalin inay ka dhiman tahay ayaan rajeynayaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr ayaan idinkaga tegey. Wabilaahi towfiiq.